Haddaba waxaan bedelaynaa reference bandwidthka. Reference bandwidthka by default waa 100. Marka haddaad bedeshid mar kastaba interface bandwidthka isma bedelo. Hadduu fast ethernet yahay waa 100 megabyte per second, hadduu yahay gig ethernetna waa 1000 megabit per second. Marka reference bandwidthkan bedelnaa si uu costigu kala duwanaado. Iminka routerkan ayaan gelaynaa. Marka mar kasta waxaad gelaysaa OSPF process numberkii ayaad qoraysaa. Marka waxaa odhanaysaa auto cost reference bandwidth, kadibna intaad doontaa sheegaysaa. Marka inagu 1000 baan ka dhigaynaa. Waa inaad waxoo dhan isku wada mid ka dhigtaa. Marka wuxuu leeyahay, "Please ensure reference bandwidth is consistent across all routers." Marka waa in dhammaan routerska aad ay isku wada mid ka yihiin, haddii kale route costku wax khaldan ayay kusoo saarayaan, wax khaldan ayay kusoo saarayaan. Iminka oo kale haddaan idhaahno in IP OSPF, inkastaan waxba lasoo xaysiin, laakiin haddaan kaba soo qaad kan ku darno isagoo waxaan ku tusayaa haddii aad dhinac keliya ka dhigtid, dhinaca kalena sideedii u daysid. IP address baan ka iloobay. Aad dhinaca kalena sidiisii u daysid, waxa costigo laga yaaba 300 inuu iska noqnoqdo, wax khaldan lagu soo saaro. Network xaysiin zero. La soo xaysiiyey. Marka costiga muxuu iska noqday? 11 buu noqday. Marka waxa weeyaan inaad sida saxda u wada qortid weeyaan. Marka aad waxoo dhan isku wada mid ka dhigtid, auto cost reference bandwidth ayaad 1000 ka dhigaysaa. Marka kan haddaan ku noqono, 10 buu noqonayaa. Waayo 10 siduu noqday? Waxa weeyaan show IP interface gig fast ethernet weeyaan. Welibana show interface aan idhaahdo, xaggan waxaad ka arkaysaa in bandwidthkiisu yahay 100,000 oo kilobit. Marka waa 100 megabit per second weeyaan, 100 megabit per second weeyaan. Way marka boqolkiiba u qaybinaysaa, kunba 100 u qaybinaysaa, maxaa soo baxaya? 1000 100 markaa u qaybisid waxaa soo baxaya, mar kastaba kunkaa sareynaya, ilayn referencega sareynaya, waxaa soo baxaya 10. Show IP route OSPF haddaad tirahdid, markaa 10 baa kuusoo baxaya. Sidee kale ku ogaan kartaa? Show IP in waxaa odhan show IP OSPF interface fast ethernet 0/0. Marka halkanna costigii muxuu noqday? 10 buu noqday. Costkaasi mar kasta waa ka lambarka maxaa la dhahdaa? Administrative distance. Ha iloobin administrative distancega ku xiga. Kan kalena costigii mar kasta waxaa loo qaybinaya show IP OSPF interface gig ethernet 0/0 haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa costigii inuu wen yahay, maadaama halkani tahay, halkani meeday, show inter aan idhaahdo show interface gig ethernet 0/0. Halkani maadaama ay tahay 1 milyan oo kilobit per second, macnaheedu tahay 1000 megabyte, waa 1000, saddexdaas zero kale iska daa, waa 1000 megabyte per second, 1000 megabit per second. Marka kunkiiba kun u qaybinaysa waa one. Marka reference bandwidthka ayaa loo qaybinayaa interface bandwidth. Mar kastaba referencega waa 100, haddaa bedelaysid dhinaca kalena bedel. Marka 100 1000 haddii 1000 loo qaybiyo waa one. Dhankan kalena sidiisaabay 100 u tahay. Marka 100 ayaa loo qaybinayaa 1000, marka waa 10. Mar kastaba ilaan interfaceka hooseynaya, boqolka hooseynaya, marka waa 10. Marka way kala duwan yihiin. Marka haddaad aragtid mid tobana, waxa weeyaan fast ethernet oo kale. Show IP route OSPF aad tirahdid, 10 weeyaan. Marka waxa weeyaan Waa fast ethernet. Haddii one noqotona waa gig ethernet. Laakiin hadduu fast ethernetkii gig ethernetku isku mid yahay, macnaheedu waxa weeyaan waa reference bandwidthkii baa defaultiya. Marka waa inay kala duwanaadaan.